Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan aanu diiradda ku saarayno dayn cafinta Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre xalay magaalada Muqdisho uu ku daahfuray, halkaas uu warbixin dheer ku siiyey warbaahinta iyo bulshada Soomaaliyeed waxa ay deyn cafintanu ay ka dhigan tahay. Haddaba waxaanu eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ra'yiga dadweynaha Soomaaliyeed oo ayagu marnaba aan fursad u helin intooda badan inay mas-uuliyiintan la kulmaan ama su-aalo weydiiyaan ama ra'yigooda ay usoo bandhigaan. Sidaa awgeed barnaamijkan min bidaaya ilaa nihaaya waxaanu ugu talagalnay ra'yigiina inaanu ku aruurino iyo wixii tala soo jeedin ah oo markaa ku wajahan waxa idinkaga baxa muuqaaladan soo socdaanu idinla wadaagi doono. Haddaba waxaad oga qeyb qaadan kartaan khadka teleefonka, waxaana idiin furan 12 khad oo teleefonka ah iminka shaashadda ku qoran, oo insha Allahu tacaala qofba qofku ka horeeyo aanu fursad siin doono. Waxaan idinka codsanayaa inta aanan u gudagelin barnaamijka intiisa kale in uu hadalkaagu ku ekaado ama ku koobnaado mowduuca aan ka hadlayno oo ah adigu sidee u aragtaa deyn cafinta, maxaa yeelay aayatiinka dadka Soomaaliyeed ayay arrintaanu saameyn ku leedahay. Hadday ahaan lahayd, waa siduu ra-iisul wasaaruhu hadalka u dhigaye, horumar ballaaran in la gaaraya, dadka qaarkood aaminsan inaysan horumar keenaynin, laakiin ay keeni karto dib u dhac. Labada ra'yiba annagu Universal ahaan ra'yi ma lihin, laakiin ra'yi waxaa leh idinka daawanaya oo TV-ga Universal ku xiran. Waktigiina, ka qayb qaadashadiina iyo daawashadiina iyo ra'yadiina kala duwan kulli waanu idinkaga mahad celinaynaa. Haddaba aan ku bilowno marka hore, dadkiinii aan arkinin khudbadii ra-iisul wasaaraha ee xalayta uu ka jeedshay magaalada Muqdisho ee xarunta dowladda dhexe ee Soomaaliya, ahna caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Daawasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safar dheer kadib, shaqo adag iyo adkaysi iyo in ka badan 94 shuruudood oo la xiriira dib u dhiska hanaanka dhaqaalaha oo lagu guulaystay, waxaa maanta noo suuro gashay inaan la soo noqonno xiriirkii aan la lahayn hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka, hay-adaha lacagta adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika. Kadib go'aankii maanta ka soo baxay maamulka hay-adda lacagta adduunka, kaasoo go'aamiyey in Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudihii deyn cafiska oo dhan. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan intii suuro gelisay, kaalmaysay, ka shaqaysay, ka qayb qaadatay safarkii dheeraa ee aan u soo galnay guusha maanta noo soo hoyatay, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, golaha wasiirada dowlad goboleedyada, golaha wasiirada dowladda federaalka, shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo bixiyey canshuurtii ugu badnayd ee dalka laga aruuriyo intii dib loo aasaasay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo qayb weyn ka qaadatay in ummadda Soomaaliyeed maanta ay soo gaarto go'aankan farxadda leh ee noo soo hoyday. Waxaa sidoo kale mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo waddamada aan saaxiibada nahay oo si hagar la'aan ah noogala shaqeeyey sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd hadafkan muhiimka ah. Intii lagu guda jiray geedi socodka deyn cafiska, waxaa la sameeyey isbeddello badan oo la xiriira hannaanka dhaqaalaha dalka. Tusaale ahaan, dakhliga dalka waxa uu ahaa markii dowladdani ay shaqada bilowday 248 milyan, hadda waxa uu marayaa 470 milyan, iyadoo go'aanka maantay la gaaray uu aad u sii kordhin doono dakhliga dalkan soo geli doona. Dakhliga markii dalka dowladdani ay shaqadiisa qabatay waxaa aruurin jiray 21 hay-adood oo dowli ah iyo toddoba shirkadood oo gaar loo leeyahay oo dad shacabi ay leeyihiin, halka maanta dhammaan dakhliga dowladda federaalka uu ku soo xaroodo gacanta dowladda Soomaaliyeed ee wasaaradda maaliyadda oo keliya. Miisaaniyadda dalka ma ahayn mid fadhida, waxaana dhici jirtay in mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada aan si joogto ah loo bixin.
Mararka qaarna dowladdu waxay geli jirtay deymo dalka gudihiisa ah, sababtoo ah haddii la bixin waayo mushaar shaqaaleed ama ciidan, waxay noqon jirtay deyn. Maadaama aan la wada bixi jirin kharashaadkaas dowladda, deymahaasi waxay kor u dhaafayeen 100 milyan oo gudaha keliya ah marka aan dalka nimid. Sida aad la socotaan, 3dii sano ee dowladdana xukunka haysay, ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah si joogto ah ayaa bil walba mushaarkeeda ama mushaarkooda loo siin jiray. Sidoo kale dowladdu ma gelin wax deyn ah muddadii 36da bilood oo ay shaqada haysay. Waxaa iyadana dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka dakhli aruurinta iyo kharash bixinta, iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyad casri ah, taasoo kor u qaaday wada shaqaynta hay'adaha maaliyadda dalka sida Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isla markaana qayb weyn ka qaatay sidii loo xakameyn lahaa musuqmaasuqa. Waxaa kale oo inoo suurto gashay in la meel mariyo 10 sharci oo lafdhabar u ah dib u habeynta hannaanka dhaqaalaha dalka, qaybna ka ahaa shuruudaha deyn cafiska, kuwaasoo ay ka mid yihiin sharciga dakhliga, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga iibka qaranka, sharciga statistikada, sharciga shirkadaha, sharciga isgaarsiinta qaranka, sharciga batroolka iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa iyaduna horumar aad u ballaaran laga sameeyey dib u habeynta ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waxaa la sameeyey diiwaangelinta habka casriga ah ee loo yaqaano biometric registration, taasoo sugtay tirada dhabta ah ee ciidamada iyo shaqaalaha rayidka, iyadoo la diiwaan gelinayo xogta gaarka ah ee shakhsi walba oo ka mid ah ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waxaa meesha iyadana laga saaray lacagtii gacanta lagu qaadi jiray, waxaana la suurtogeliyey in shilin walba ama doolar walba oo soo gala khasnadda bangiga dhexe lagu shubo akoon uu leeyahay qof shaqaale ah ama qof ciidana ama adeeg la bixiyey oo soo maray shuruudaha dhabta ah ee hufnaanta oo adduunyadoo dhani ay aqoonsatay, taasoo keentay in dalka deynta laga cafiyo. Deyn cafiska go'aanka maanta laga gaaray waa maxay faa'iidooyinka ay leeyihiin? Kow, dalkeenu laga bilaabo caawa waxa uu helayaa xuquuqda iyo saamiga aan ku leenahay hay'adaha dhaqaalaha adduunka. Hay'adaha dhaqaalaha adduunka oo ugu horeeyo Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Islaamka iyo dhammaan hay'adaha horumarinta ee dowladaha dunida. Waxay fursad cusub u furaysaa ganacsatada dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gobol walba oo heli doona maalgashi caalami ah. Haddii aad joogto Hargeysa ama Burco ama Boosaaso ama Jowhar ama Kismaayo ama Dhuusamareeb, dunida waxay maanta leedahay fursad ay dalkan ku maalgashato, waayo laga bilaabo maanta waxaa laga wareejiyey caqabadihii iyo shuruudihii hortaagnaa. Waxaa naga caawinaysaa dib u dhiska dalka, sababtoo ah waxaan heli doonaa dhaqaalo lagu dhiso iskuullada, isbitaallada, jidadka, lagu abuuro shaqo. Waxaa kobci doona dhaqaalaha dalka dhan oo miisaaniyaddan malaayiinta ah ayaa insha Allah waxay gaari doontaa balaayiin. Waxaa bilaaban doonaa in dadka Soomaaliyeed ay helaan adeegyo waafi ah. Waxaa dowladda Soomaaliyeed helaysaa aaminaad ah in dunidu nagu aaminto dhaqaalaha dalka loogu talagalay. Waxaa isbedelay laga bilaabo saacaddan wejigii lagu yaqaanay dalka Soomaaliyeed iyo qaabkii loola macaamili jiray. Sidoo kale waxaa u dhib yaraan doona bangiyada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay la macaamilaan bangiyada adduunyada ku yaalla. Guushani waxay tilmaamaysaa in dadka Soomaaliyeed ay ka soo bixi karaan shuruud kasta haddii ay go'aansadaan inay gacmaha isqabsadaan. Haddaba guushan ma lahan qof gaar ah ama dowladda keligeed ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama baarlamaan ama dowlad goboleedyo. Guushani waa guul weyn oo ah guushii ugu weyneed oo la gaaray 30kii sano la soo dhaafay. Waa guul u dhiganta inaan mar labaad dib u xorownay. Waa guul noo keentay xorriyad ah inaan dal walba dib ula macaamili doono oo lagu gudbi doono meelihii iyo hay'adihii naloo soo mari jiray. Sidaas daraaddeed ayay waajib ku tahay qof walboo Soomaaliyeed inuu qayb ka ahaado Inaanan gadaal u naqan oo laga shaqeeyo sidii guushani ay ummadda Soomaaliyeed u xajisan lahaayeen. Si taasi haddaba u dhacdo, waxaa muhiim ah in laga sii shaqeeyo hufnaanta maamulka, isla xisaabtanka, dowlad wanaagga iyo shaqo ku dhisan xirfad ku salaysan aqoon kana madax bannaan qabyaalad iyo musuqmaasuq. Waa mahadsantihiin.
Hagaag, waxaad daawanayseen khudbadii xalay uu ka jeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee caasimadda qaranka Soomaaliya. Waxaan barnaamijkan ugu talagalnay inaad ra'yigiina aanu ku aruurino. Sidee ayaad u aragtaan deyn cafinta Soomaaliya? Meel kastoo aad joogtid dunida caawa, fursadda khadka taleefonka ayaad codkaaga hawada kusoo marin kartaa adoo ra'yigaaga cabiraya saliimka, sidaad u aragtid, inaad taageersan tahay, inaad kasoo horjeedid, inay kula alla ku qanacsan tahay, inaadan ku qanacsanayn, iyo hadallada ra-iisul wasaaraha iyo khudbada meesha uu ka jeeshay wixii idinkaga baxay oo ku saabsan arrinta caawa aanu ka hadlayno ah oo deyn cafinta. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa muuqaalo kale haddii Ilaahay yidhaahdo goor dhow, balse marka hore aan fursad siiya dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda jooga ee doonaya ra'yigooda deyn cafinta inay ka dhiibtaan. Qofka u horeeya, halow, halow.
Hello.
Walaal, kusoo dhaweynaya. Magacaha, xaggeesa kasoo wactamaysaa?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Cabdi Muuse, waxaan kasoo wactamayaa London, United Kingdom.
Cabdi Muuse, waa kusoo dhaweynayaa. Khudbada ra-iisul wasaaraha waad dhegeysatay, waad daawatay. Deyn cafinta Soomaaliya sidee u aragtaa? Waa maxay ra'yigaagu?
Walaalow, waxaan horta salaamayaa adiga iyo dadka daawanaya ama dhegaysanaya. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ama ururada ka mida ururadii ugu horreeyey u istaagay arrinta dayn cafinta Soomaaliya.
Waa ko.
Tallaabo kastoo ay soo qaadana waan la socday, gadaal baana ka wadnay campaignka. Soomaaliya waa cusub baa u bariyey marka laga hadlayo dayn cafinta.
Waa ko.
Dad badan baa aaraa kala duwan qabi kara, laakiin dadka nagu yaqaana inaan nahay dadkii campaignkan gadaal ka riixayay ama intiisa badan dibadda waddanka iyo gudahaba wax ka ogaa oo ka waday, dadku su-aalayna weydiinayaan.
Maxay idin leeyihiin? Waa maxay ra'yigaaguse?
Su-aalahaas waxa ugu muhiimsan, dayntan waxaynu galnay mar hore, haddeerayna ku baraarugnay oo ogaanay. Tallaabada inoo xigtaa maxay tahay baa dadkuna weydiinayaan. Dadku waxayna weydiinayaan waa in laynoo caddeeyo oo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamanka iyo aqalka sare iyo cid kastoo mas-uuliyad haysaaba ay hadda ka fekeraan, oo dadku ay su-aalahana weydiinayaan ay yihiin: muxuu yahay tallaabada tan ku xigta? Sidee bay Soomaaliya dayn damba u qaadan kartaa? Maxaa lagu xiri karaa shuruudo ah in dayn damba la qaato oo ilmaha anigii adigu aan dhalna loo qabsado hadhow, sida hadda kuwaan baleed oo ku qabsaday, innagoo laga yaabaa qaar badan oo hadda aan dhalanin waktiga deyntaa la qaatay hadda deynta inay madaxooda saaran tahay? Waddan markuu deyn qaato, macnaheedu waxa weeye warqadaha marka la saxiixo deynta ah, macnaheedu runta ahi waxa weeye waddankaa deynta saxiixay dadkiisa iyo dhulkiisa wakti kasta oo ay tahay ciddii loogu yimaada lacagtaa lagu leeyahay. Warqad in la saxiixaa waa sahlan tahay oo deyn kale la qaato. Maxaa shuruudo ah oo lagu xirayaa? Yaa qaadan karaya? Su-aalahaas weeye su-aalaha ay tahay dadka Soomaalida in looga jawaabo. Waa inaynu samaysanaa sida haddaba IMF-tu ay shalay tiri oo ku caddayd paragraph ka mid a warqadahooda ku cadday, deynta marka la qaadanayo Soomaaliya deynta ma qaadanayso, maxaa lagu dooranayaa cidda laga qaadanayo? Yaa qaadan kara? Ma wasaarad baa qaadan karta? Ma baarlamanka ansixinaya? Ma guddi madax bannaan oo qiimeynaya deynta la qaadanayo waxa loo qaadanayo inay ku habboon tahay iyo in kalaa la samaynaya? Su-aalahaas weeye su-aalaha muhiimka ah oo ay tahay in laga jawaabo.
Waa hagaag.
Oo dowladda iyo dadka.
Cabdi, cabaar baad hadlaysay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan 30 second ku siiyo. Ma waxaad u aragtaa tilaabo horey loo qaaday oo wanaagsan, mase waxaad u aragtaa arrin maaragtay weji kala yeelan karta? 30 seconds, maxaa oran lahayd?
Walaal, tallaabo ma ahee, waa page cusub iyo guul cusub oo Soomaaliya usoo hoyatay.
Waa mahadsan tahay walaal, thank you.
Aad baa mahadsantahay.
Hagaag, kaasu Cabdi Muuse oo ra'yigiisa dhiibanayo oo ahaa. Adiga ra'yigaaga kaa dhex guuxaya, xor baad u tahay, hawada noo soo maray, waanu kaaga mahad celinaa. Line kaloo ku xiga, halow.
Halo.
Walaal, soo dhowow, magacaa?
Waxaa dhawaaya Aamiin Xuseen oo kaala soo xiriiraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Beledweyne caawa lagu fiican yahaan rajeynaya, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, lagu wanaagsan yahay.
Waa hagaag, Amiin. Waa daawatay khudbadii ra-iisul wasaaraha, muddaa lasoo hadalhayey, wax badan bay fool ahayd, xalay bay umushay baa la yidhi. Ma wiil baa dhashay iyo caano mise si kalaa wax u aragtaa adigu? Ra'yigaagu waa maxay?
Ra'yiga saliimka haddaa ka dhiibto, waan soo dhaweyneynaa deyn cafinta Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ka gaartay. Hadda ummadda Soomaaliyeed nahanay waan soo dhaweyneynaa, khaasatan dadka reer Hiiraan. Dowladda Soomaaliya tillaabooyinka waaweyn ee qaaday kamid tahay. Haddaa dadka Soomaaliyeed la dhihi lahay doorasho qof iyo cod, waxaan soo laabi lahayn nabad iyo nolol, waayo tillaabooyin oo dadka Soomaaliyeed ay soo celiyeen niyadoodana farxad gelisama. Marka ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, deyn cafinta Soomaaliya waa soo dhaweyneynaa, si aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre tillaabooyinka qaadayna ummadda Soomaaliyeed waxay niyadooda iyo moraalkooda bay soo dhistay. Dowladihii oo ka horreeyey mase ka dambeeyey oo ka horreeyey tillaabooyin qaadeen ayay qaaday dowladda Soomaaliya, way mahadsan tahay, waana soo dhaweyneynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijyo kalena way usoo dhiman yihiin.
Waa hagaag, Amiin, waa mahadsantaha walaal, thank you. Amiin oo Beledweyne jooga ayuu ahaa kaasu. Adigu xaggee joogtaa? Khadka teleefonka iyo hawada ayaa noo ballanay, insha Allahu tacaala. Ra'yigiina ka dhiibta sidaad aragtaan arrintan xalayto ra-iisul wasaaruhu uu soo gabagabeeyey, uu kuna tilmaamay inay tahay guul weyn oo la gaaray. See u aragtaa adiga ku xiga daawadaha labaad? Halo.
Asalaamu calaykum, Cabdixafiid.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Faraquuto oo ku nool Sacuudi Carabiya.
Aadan, aad baan kuusoo dhaweynayaa, soo dhawow, maxaa kuu baxay?
Niya, waxaa ii baxay guul weyn in maaragtay nimankan hadda dalka xukuma ay wanaag weyn kasoo shaqeeyeen, in dalka ay horumar gaarsiiyeen ilaa ay maanta ay soo gaartay in deentii lagu lahaa Soomaaliya cid kasta ah laga cafiyey. Marka labaad, qofka bini aadanka waxaa loo baahan yahay hadduu wanaag sameeyo in abaalkiisa la gudo. Dowladda hadda jirta waa soo dadaashay, dadaalkooduna meeshan ayay soo gaarsiiyeen. Sidaas kadib waxaa suuragala in dad kale ay ka shaqaynayaan in dadaalkaasi hal bacad lagula si laga dhigo, sida aniga aan u garanayo hadda. Soomaali waxaa la rabaa marka inta fikirto inay ka ilaaliso dhurwaayga afka soo taagaya dalka. Waa tan koowaad.
Rallow Aadan, ma rabo inaad magacyo dad sheegtid, laakiin yaad ula jeedaa inay hal bacaad lagu dhisa raba ayay ka dhigayaan? Haddii adigu waa saad hadalka u dhigtay ay tanu tahay guul horey loo qaaday iyo tallaabo cusub iyo waa cusub oo baryey, adiga iyo Amiin iyo Cabdi Muuse in kaa horreeyeyba, haddii ay tahay, waayo qofka Soomaaliga oo ummadda Soomaalida guul usoo hoyatay diidaya?
Magaca anoona sheegayn sidaad ii sheegtayba. Halo.
Wada Aadan, waa ku maqlaa walaal.
Anoona magacooda sheegaynin, waa nimankii hore u soo maray xukunka dalka. Waa nimankii.
Halkaa u kaada camige, ma doonayno in halkan laga weeraro madaxdii hore ee dalka Soomaaliya usoo shaqaysay oo hadda mucaaradiin ah. Ma rabna in la weeraro oo shakhsiyaddooda meel loogaga dhaco. Way soo dadaaleen, way soo shaqeeyeen. Fadlan soo gebagabay hadalkaaga, mar kalaan fursad ku siiyo.
Okay, waxaan kusoo gebagabeynayaa walaalow, Soomaali inta tashato oo go'aan gaarto ha garab istaagaano dowladda hadda jirta ee Nabad iyo Nolol ay hogaaminayaan Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiirada iyo wasiir Bayle hala dul istaago.
Aadan oo Sacuudiga jooga ayuu ahaa. Waa u mahad celinaynaa, ra'yigiisa ayuu dhiibanayay. Waxaan eegeynaa insha Allahu tacaala khad kale oo ku xiga iyo ra'yiga qofka kale ee ku xiga. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Ha, marka waa gartay.
Magacaa walaal, xaggeesa joogtaa?
Waxa waaye Sakariya la yidhaha, waxaa joogaa Netherland.
Waa kusoo dhaweynayaa Zakariya. Barnaamijka hore u gudagal, ka faa'iideyso waqtiga yar oo haysatid. Waa maxay ra'yigaagu?
Waa aad iyo aad usoo dhaweyna, waa horumar weyn ay Soomaaliya macnaha ku tallaabsatay iyo caqabad hortiilay muddo dheer ay iska leexisay.
Marka waxa soo socoto, macnaha hadda waxa muuqato sasaan dowladeed oo Soomaaliya sharafteedii iyo karaamadeedii inay soo noqonayso. Marka annaga dowladahan, dowlad hore hore uma soo arkin, laakiin dowladahan kumeel gaarka laga soo bilaabo iyo midda hadda maanta taagan, macnaha midii ugu horumarka badneed waaye ee Soomaaliya ee aan aragno wa. Marka si wanaagsan ay ku socotaa, ciidamadii qaranka xataa dib u dhis weyn aa ka socdo, adi dhinac kasta horumaray ka gaartay. Marka waxaan dhihi lahaa ayaga haddana loogu celiyo doorashada.
Halkaa u kaad camay, barnaamijkeenu ma daarno doorashada, raalli ahow, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa line kaloo ku xiga. Hello, waa ku mahad celinaa Zakaria from Netherland. Hello, line kaloo ku xiga. Hello. Walaal, kor yara hadal, soo dhowo, magacaa?
Magacayga waa Axmed Cabdullaahi Maxamuud.
Axmed, telefonka dibnaha u yara dhowee.
Okay walaal qaali, waan ku dhowahay.
Ay, soo dhowo.
Si fiican mii maqashaa?
Soo dhowo Axmed, hadda waa ku maqlaa.
Walaal, waxaan run ahaantii waan soo dhaweynaya arrinta deyn cafinta ee Soomaaliya. Waana run ahaantii waxaan ku macnaha dhihi karaa waa arrin guul ee Soomaaliya usoo hoyatay. Waana rajeynaya insha Allahu tacaala intan iyo in ka badanba inay maamulka hadda jiro ay sameeyaan, waxayna mudan yihiin in la garab istaago oo la dhiirageliyo oo midnimo loo wada shaqeeyo, mucaarad iyo muxaafidba.
Waa mahadsantahay Axmed, thank you. Waa hagaag, line kale oo ku xiga. Hello. Sidaa Axmed oo kale ayaan jecelahay insha Allahu tacaala qof walba 10 second ra'yigiisa inuu dhiibto si aan dad fara badan fursad u siino oo line teleefanada ku jira. Hello.
Halo.
Aan ku maqlaa walaal, soo dhowo, magacaa?
Walaal, Cabdullaahi aa la yidhaah, waxaan joogaa Sweden, ma garat?
Aad baan kuu soo dhaweynaya Cabdulaahi. Waa maxay ra'yigaagu haddaad daawatay khudbadii ee lala socotay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo in badan soo socday?
Wallaahi niyo, waxa waaye shalay mar allaala markaan maqlay in ra-iisul wasaaraha ka hadlay, aad ayaan u farxay. Maanta waxaan hadda fikrad calashaan lama soo koobi karo farxadda aniga maanta oo aniga ani ahaan dareemayo. Waxaan dareemayo waxay tahay ummadda Soomaaliyeed diin oo maanta wax saasa loogu qaban oo maanta ayaa gasha, ma garat? Marka diintaas la cafiyey maanta waxaa waaye raggan maanta dawladda haayo berituulay ka tegayaan, kuwa kalaa imaanayo, kuwa kalaa imaanayo. Marka waxa waaye diintaas ummadda Soomaaliya kan dhala doono iyo kan maanta joogo ayay maanta anfacaysaa in laga cafiyo, ma garat? Ragga maanta joogana waxa waaye umeyna calashaan diintaas umeyna dhidid meyna ugu diin inay diintaas laga cafiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxay rabeen kaliya in ummaddan Soomaaliyeed ee isku filnaansho gaarto, ma garat?
Waa gartay Cabdullaahi Sweden jooga oo kuu mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada. Thank you adiga reer Swedenba. Line kaloo ku xiga. Hello, hello, hello.
Halo.
Walaal, soo dhowo, magaca? Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, magaca walaal?
Gaalkacyo jooga.
Soo dhowow, Gaalkacyo.
Magacaygu Siciid Saacan Bootaan weeye, Gaalkacyaan joogaa, haa.
Aye Mr Bootaan, soo dhowow, Gaalkacyaa joogtaa, soo dhowow.
Waa dhowahay. Waxa weeye waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka.
Waa ku maqlaa Siciid, horey guda gal.
Walaala, waxa weeye halka arrintaas aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan shacabka nahay. Hase yeeshee waxa weeye waxyaalo dhiman baa jira oo dadku wuxuu rabaa dib u heshiisiin. Hase yeeshee arrintaasi waa arrin aysan dowladihii ka horreeyey iyo 30kii sano oo lasoo dhaafay midna aanan haweysan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxda dowladda. Hase yeeshee waxyaalo yaryar baa jira oo dadka qaarkood ay dhaliilsan yihiin, iyadana way iska imaanaysaa, way dhammaanaysaa. Hase yeeshee waxa weye arrintaasi waa good and well, waan soo dhaweynayna.
Aad baa umahadsan tahay.
Salaamu calaykum Cabdi Xasan.
Saciid Bootaan oo jooga Gaalkacyo. Waa hagaag, line kale oo ku xiga haddaan u gudubno. Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaa, xaggeesa ka soo wacaysa?
Waa magacayga waa Maryam. Magacayga waa Maryam, joogto Leeds.
Leeds baa joogtaa, Ingiriiska. Soo dhowow. Maxaa kaaga baxay khudbadii ra-iisul wasaaraha iyo deyn cafinta Soomaaliya uu xalay ka hadlay?
Maasha Allah, wallahi aadaan usoo dhaweeyey, farxad aan lasoo koobi karin ee ugu beertay. Waxaan inta kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Dowladda waxay u baahan tahay xataa haddaan wax loo qaban karin, xataa dhiirigelin iyo hadal wanaagsan u baahan tahay. Uma baahna in wax qof wax kasta sameeyo wanaaga in la mucaarado uma baahna. Marka waxaa isdhahayaa in Soomaalida ay wanaaga xataa wax kale haddaysan u qaban karin ay wanaag u muujiso, ma fahantay?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay, haddaan ra'yigaaga fahmay, waa ku qanacsan tahay hadalkii ra-iisul wasaaraha xalay
Bismillah, wallahi xalay waa dhegeystay, waa ooye, wax kalena uma oodina dadaalka dheer ay soo sameeyeen, siday ugu soo dhabar adeegeen iyo heerka maanta la gaaray. Waxaan jeclaan lahay intay meeshay gaarsiiyaan in laga sii wado, intaa dib noola celin lahay, ma fahamtid?
Waa mahadsan tahay. Marian from Leeds bay ahayd oo ra'yigeeda dhiibanaysay. Waxaan insha Allahu tacaala u gudbi doonaa khadadka kale. Dowlad aan mucaarad lahayn oon la isla xisaabtan adag lahayn mahana qaado. Mucaaradka waa loo baahan yahay, waa in la dhiirageliyaa mucaaradka si dadkeena uu horumar u gaaro, dowladdana ay muraayad ugu noqdaan, ay isku saxaan. Haddii kale ila sacabi bay noqonaysaa. Layn kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam ustaad, soo dhawow, magaca, xaggee joogtaa? Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah, soo dhawo walaal, magaca?
Cabdullaahi.
Cabdullahi waa ku soo dhaweynaya, xaggee joogtaa caawa, Cabdullaahi?
Cabdullahi kasoo waxay magaalada Nairobi.
Nairobi, Kenya. Soo dhawow. Mawduuca deyn cafinta Soomaaliya inaad la socotaan jecelahay. Cabaar buu soo socday, soo gurguuranayey. Xalaytaa loo wanqalay baa la yidhi magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha ka hadlay. Waxaan kaloo haynaa qaar ka mid a maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda oo aanu jecelnahay laftigooda inaanu dhowaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno ra'yi ay ka qabaan arrintan. Adigu waa maxay ra'yigaaga, Cabdullaahi, adoo Nairobi jooga caawa?
Arrinta si wanaagsan aan ula socday. Ra-iisul wasaaraha waan daawanay, haddana waan kula daawaday. Si fiican madaxweynayashi waan daawaday, laakiin ummadda Soomaaliyeed faahfaahiyaa loo baahan yahay. Ma deyn baa la cafiyey mase deyn cafis baa la bilaabay? Ma og tahay ananka hadda in deyn lagala cafiyaan aaminsanahay.
Waxaad aaminsan tahay in deyn lalaga cafiyey?
Dadka qaarna waxay ku leeyihin deyntii ma la cafiyin, waa gogol xaar. Marka dadka waa la maraabay, ma deyntii baa la cafiyey mase waa start from zero now?
Marka waxaa u baahan tahay clarity.
Marka soo Dhaweyneynaa haddii deynti la cafiyo waa wax noo fiican.
in la faahfaahiya u baahan tahay.
Madaxda hadda joogto, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waa arrin wanaagsan ay sameeyeen, waa geedi socod wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed ka dhala doona ka berri hadda anaka meesha joogno, adagii Cabdixafiida, ummad walba oo Soomaaliya waxaa loo baahan gacmaha la isqabsado. Dadka berri mustaqbalkayni waa wax deyntii laga cafiyo aada noo wanaagsan, laakiin ummaddii aan la marhaabin oo la dhihin deyntii baa la cafiyey iyadoo waxay istaad yihiin dadkii, ma ogtahay, waxay naqatay siyaasad arrintii. Marka wax oo waxaa waaye oo geyiga Soomaalida anfacaya in deynta nagala cafiyo.
Cabdulaahi oo jooga Nairobi oo ra'yigiisa dhiibanayay, jecelna in la caddeeyo waxyaala dadka qaarkood ay mugdi ogaga jiraan. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayay hawshaas u taallaa. TV-ga Universal waa buundadii isku xiri lahayd, haddii Alla uu yidhaahdo, bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed. Waa hagaag. Layn kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, soo dhaweynaya.
Waan ku salaam walaal, waxaan rabaa inaan ka qayb qaato barnaamijka, waa mahadsan tahay insha Allah.
Magacaha, xaggeesa joogtaa?
Waxaan kasoo wacay Sweden walaal. Waxaan rabaa inaan ra'yigayga insha Allah ku biiriyo. Horto shaqo waa la qabtay oo deyntii qaabkii loo cafiyi lahaa iyo sidii albaabadii dalka ka xidhnaa ee loo furi lahaa, sida hadda ra-iisul wasaare aan khudbadiisa ka dhageysanay. Waxaa iiga baxay in maxay ahayd iyo wasiirka maaliyadda labadaba in caqabado iyo albaabo xidhnaa la furay, laakiin macnaheedu aanay ahayn deyntii dalka waa laga wada cafiyey oo waa eber baan ka taagannahay, waa saan u fahmay. Laakiin hal mid baa jirta, Cabdixafiidow, shacabka Soomaaliyeed xoogaa jahwareer baa ku jira. Jahwareerku wuxuu yahay raggii dowladda ku jira iyo mas-uuliyaddii dowladda shacabka Soomaaliyeed uga shaqeynayay dirsadeen ayaa qaar waxay leeyihin waa been iyo indho cadays, qaarna ra-iisul wasaare iyo wasiirkii maaliyadda waxay nala taagan yihiin waa la cafiyey deyntii. Marka waxaan codsanaa haddana shacabka Soomaaliyeed nahay, dadka mas-uuliyiinta ummadda u ah, mucaarad iyo muxaafidku doonaha ahaado, shacabka inaan la jahwareerin.
Xukuumaddu in ayna ka badbadinin shaqaday qabatay oo siday tahay iyo inta lilaahiga Ilaahay ku ogi ee tabartooda ay qabteen ay shacabka la wadaagaan oo ayna buunbuunin oo ayna ka badbadinin. Mucaaradka kuwa sheeganaya dowladda ku jiraana shacabka inayna niyad jabin oo wax kasta ayna lugta hoosteeda gelinin ayaa laga rabaa. Marka annaga shacab ahaan dhib baan ku qabnaa. Hadda xildhibaano ayaa waxay soo qorayaan waa been, yaa rumaysanaa? Dowladdu ku jiraa, shacabkii wakiil ka yahay, ra-iisul wasaare wuxuu la taagan yahay waa deynta waa la cafiyey, waa run. Shacabka jahwareer baa nagu dhacay walaal, ma fahmi?
Waa gartay walaal, adoo Sweden jooga waa kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada. Waxaanu isku dayeynaa madaxda ugu sarreysa dowladda inaanu fariintan ay gaartaan jecelnahay, ay dhowr su-aalood oo bulshadu ay qabaanna ka jawaabaan si ummaddu ay u ogaato waxa jira. Xildhibaanka ku qoray ra'yigiisa Facebooka ama baraha bulshada meelahooda kale xaq buu u leeyahay fikirkiisa inuu cabiro, laakiin dowladda ayaa looga baahan yahay inay caddayso say wax u jiraan si bulshadu ay u ogaato xaqiiqada jirta. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaan idinkoo guryihiina jooga, haddii Alla yidhaahdo, idiin soo gudbino meesha xaaladda dalku uu marayo, gaar ahaan arrintan iyo arrimaha kale oo xasaasiga oo masiiriga ummadda, maxay arrimo masiiriya ah Soomaaliyana saameyn fara badan ku yeelanaysa. Haddii aad tahay dadka taageersan u arkaya inay wanaag tahay, haddaad tahay dadka kasoo horjeedana u arki kartid si kaloo taa ka duwan. Ra'yigiina idinkaa iska leh, waanu idiin soo gudbinaynaa oo keliya. Waxaana idinka ballan qaadaynaa mas-uuliyiinta Soomaaliya ugu sarreysa inaanu codsi u dirno, aanu ku weydiisanayno inay bulshada Soomaaliya soo hor fadhiistaan oo su-aalaha iyo kuwo kale ka jawaabaan, laakiin annagu codsi keliya un baanu awoodnaa. Layn kaloo ku xiga, halo halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuma ninkaasu?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Canada, Toronto. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirashiid Xasan Xirsi oo ku magac dheer Bakir.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Cabdirashiid Xasan Xirsi. Barnaamijka waa la socotay. Waa maxay ra'yigaaga ku wajahan deyn cafinta Soomaaliya, khudbadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu xalayto kusoo bandhigay magaalada Muqdisho oo aan halkan kasoo daynay?
Runtii waxay ahayd wixii damiir leh oo Soomaaliya waxay dhiigooda iyo damiirkooda ay kiciso khudbad aada u qiimo badan oo Soomaaliyana runtii caqabadihii iyo dhibkii hortaagnaa aa moodid inay ka dhaqaaqa laga dhaqaajiyey lagana weefareeyey. Arrintaas marka waxay runtii caddaynaysaa Soomaaliya inay waa fiican ku baryay, haddana ay helayaan opportunitiyo iyo wixii hortaagnaa. Waa runtii wax lagu farxo, waxaana saa u sheegtaba waa wax ay dowlado badan soo wadeen, laakiin maanta isagu uu Khayre uu xoogga saaray, wakti badan iyo time badan uu geliyey. Annagu haddaan nahay qaybta isboortiga, anoo ku hadlaya xiriirka Soomaaliya mini footballka iyo bahda isboortigaba, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Magaaladii Soomaaliyana runtii hadda waxaa ka muuqda waa horumar iyo caasimadii iyo waxa naga soo gaaraya. Marka runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qof walba waa tegayaa, qof joogaya male, laakiin horumarka la gaaray iyo waxqabadku waa wax Soomaali u ah dhaxaltooyo iyo maguurtaana. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed kula talinayaa kana codsanayaa, qof iyo carab iyo ilkaha waa isqabtaan, qofna ma joogayo kursigan, laakiin qofku wuxuu soo qabtay iyo wanaagga iyo dadnimada iyo codkarnimada in lagu taageero. Runtiina waxaana anu leeyahay si gaara waan u mahad celinayaa dowladda Khayre iyo maamulkiisaba, adiga Cabdixafiid, ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay cudurkan jira Ilaahay naga xijaabo, annagana kullena iscafino. Waana ku salaamay.
Waa hagaag. Cabdirashiid Xasan Xirsi oo ku magac dheer Bakin ayuu ahaa, Canada ayuu joogaa. Qofka kale oo ku xiga ayaanu u gudbaynaa, waana u mahad celinaa Cabdirashiid intii ka horreysay inuu soo garaacdayba. Hallo hallo hallo. Waa hagaag, khadkaas inuusan maqlin bay u badan tahay. Hallo hallo.
Ha, mi maqashaa?
Haddaan ku maqlaa, soo dhawow. Cabaar baa hawada kusoo jirtay, magacaa?
Ha, waxaan malaynayaa Cabdullaahi Cabdillahi baa ku magac dheerahay.
Maxaa ku magac dheer tahay?
Cabdullaahi Cabdillahi.
Waa gartay, Cabdullaahi Cabdi, soo dhawow. Xaggee joogtaa walaal?
London baan jooga walaal, Ingiriiskan joogaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Cabaar baad la socotay sheekadan, maxaa kaaga baxay? See u aragtaa? Ra'yigaaga saliimkaa soo gudbi.
Kolley ani waxaan wataa laba point. Kulley xalay waxaan daawanayay ra-iisul wasaarahan daawanay khudbadiisii. Kolley dhammaanteen waa wada sugaynay. Kolley waxay ahayd mataqaanaa good news oo maarata Soomaali oo dhan ay wada riyaaqday oo ay ku wada farxday.
Oo ay sugaysay in badan. Marka waxaa aaminsanahay mataqaanaa dhibkii iyo Soomaalidii mataqaanaa rafaadsanayd inay hadda kolley la mataqaanaa la falgeli doonto mataqaanaa adduunka intiisa kale iyo maaragtay inay ka faa'iidi doonto maaragtay waxyaalihii ay xuquuqda u lahaayeen ayay mataqaana insha Allah u badnaan doontaa. Haddana dee ma aha mataqaana wixii oo mataqaana Soomaaliya loo hayn jiray qalinka oo maaragtay la dhihi jiray annaga mataqaana kaa mas-uula iyo mataqaana annaga ah mataqaana in mathalino meel walba ay mataqaana ahaataba. Hadda waxaa weye mataqaana they are everywhere, mataqaana every table. Hadda ayagaa fariisanayaan oo maaragtay qalinkooda iyo mataqaana afkooda kusoo dhacsanayaan. Marka wallahi saaxiiba, waxaan dhihi lahaa mataqaana it was good news iyo mataqaana iyo good progress iyo mataqaana mahadcelin mataqaana u celinayno mataqaana xukuumadda hadda joogta oo maaragtay madaxweynihii, ra-iisul wasaaraha siiba iyo wasiirka mataqaana maaliyadda mataqaana juhdigii iyo dadaalka ay geliyeen. Haddana mataqaana waa un Soomaali ay u taallaa sida mataqaana u mitidi lahaayeen oo mataqaana halkii mataqaana ay keeneen mataqaana xukuumaddaas maaragtay ugu sii qaadi lahaayeen. Soomaali oo dhan bay u taallaa, mataqaana waa collective responsibility wey.
Hagaag, Cabdullaahi Cabdi, iga raalo waktiga u eryanaya awgeed. Waxaan jeclahay khad kale inaan u gudbo. Waa kaaga mahad celinaya si hagar la-aana inaad waktina siisay, aad fikirkaaga noogu soo gudbisay, adigii inta kale oo ka horreysayba iyo inta kale oo khadka telefonka kusoo jirtaba. Hallow, line kale oo ku xiga. Hallo, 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 hallo. Waxaan jeclahay inaad TV-ga iska baktiisi saan isku maqalno, adoo mahadsan. Hallo. Ha, hadda waa ku maqlaa walaal, soo dhawo, magacaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Saciid Cabdullaahi Roob, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Saciid.
A.
Saciid Cabdullaahi, soo dhawow. Waa maxay ra'yigaaga walaal? Maxaa kaaga baxay deyn cafinta Soomaaliya ee xalay magaalada Muqdisho loogu wanqalay?
Deyn cafintaas waan soo dhaweynayaa haddii ayna wax kale ay ku jirin oo wax ay la socon, yani ay wax hoos ay ku jirin oo Soomaaliya looga dan lahayn oo la dhahayn maanta deyntii wada iga cafinin, laakiin waxyaalo kale ayaan
Maxaad ka walwalaysaa oo gadaalkaaga ka guuxay oo isleedahay way ku hoos jiri karaan? Ra'yigaaga sawaadax ka dhig, cami.
Anigu waxa aan ka welwelayo oo maxaadaanay maanta aan isdhahaya ama marka qaar aan ka fikirayo waxay tahay deyntii la cafiyey, laakiin deyntii haddii la cafiyey maxay ahaadaanay ma meeshii unbaa la taagnaanaya mise horey baa loo soconaya?
Maxaad jeceshahay inaad aragtid?
Laga cafiyey ma deyn caadi oo dari ilaahayna looga cafiyo na la dhahay Soomaaliya deyntii waa iska cafinay, intaas wixii ka dambeeyay idinku lugihiina ku istaago oo socda, ma sida ahayd mise ahayd deyntana waa iska cafinay laakiin waxyaalo kale ayaan ika rabnaa oo siyaasadda Soomaaliya weli faraha ayaan kula jiraynaa ahayd?
Waa maxay waxa kale oo aad ka walwalaysid si aan fursad kuu siiyo oo maskaxaada ka guuxaya? Maxaad ka baqanaysaa ama ka walwalaysaa, Siciid?
Anigu waxay ila tahay haddii deyntaas dar ilaahayna looga cafiyey waa guul Soomaaliya usoo hoyatay oo alxamdulilah baan dhahaynaa, laakiin haddii ay tahay deyntaas midna laga cafiyey laakiin ay shuruudi ku jirto, taasaan ka
Shuruudaha aad ka walwalaysid maxaa ka mid ah?
Shuruuddu waxay noqon kartaa wadanadan deriskeena ah ama wadanadan maxay ahaydaan deymaha nagu lahaa oo dhul naga raba ama maxay ahaydaan waxyaalo kale naga raba oo adigu ama dhul ha naga rabaan ama shidaal ha nalaga rabaan ama maxay ahaydaan shirkadaha imaanaya 50% ah ku lahaadaan wadanka. Adigu waxaas haddayna ku jirin waa alxamdulilah weeyaan, ma fahan?
Saciid, waa kuu mahad celinaya qayb qaadashadaada, aad baad umahadsan tahay, thank you. Waa hagaag, Saciid ayuu ahaa oo ra'yigiisa cabirayey, deyn cafinta soo dhoweeyey, laakiin walwal kala qaba. Adiga ra'yigaagu waa maxay? Xaggeysa dunida caawa ka joogtaa? Waxaan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka arrimaha bulshada inaad ra'yigaaga ku cabirtid. Qof kale ku xiga haddaan u gudubno. Hallo.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal.
Haa, waxaan kasoo hadlaya Nairobi.
Magacaa walaal, adoo mahadsan?
Haa, Hiba la dhahaa walaal.
Maxaad jeceshahay inaad barnaamijka uga qeyb qaadatid? Waa maxay ra'yigaagu, Hibo?
Haa walaalow, aad baan ugu faraxsanahay deynta laga cafiyey Soomaaliya. Xalayna waxay ila ahayd markaan ka maqlay ra-iisul wasaaraha anagoo gumaysigii caawa ka baxay bay ila ahayd.
Waa gartay.
Aad baan ugu faraxsanahay madaxda sare oo Soomaaliya oo dhan Baarlamaan ha ahaadaan ama madaxa sare oo kale ha ahaadaan, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana jeclahay inay way nagu yarta 4ta sano oy waddanka hayeen, afar kale inta loogu taro haddana ra'iisul wasaare inuu qabsado ayaan jeclahay.
Waa hagaag, Hibo. Ujeedada barnaamijkaanu ma ahan dowladda Nabad iyo Nolol wakti ha loogu daro iyo aan laga qaadin. Waxaa lagu kala baxayaa boxka doorashada markii Ilaahayna gaarsiiyey, insha Allahu tacala. Lakiin barnaamijkan wuxuu daaran yahay oo keliya caawa deyn cafinta iyo waxa ku saabsan ayuu daaran yahay. Ra'yigaagana si fiican baad u cabirtay. Markaan leeyahay ra'yigaaga si fiican baad u cabirtay, waxaan ka wadaa ra'yigaagii waad soo dhiibatay, laakiin kama wada ra'yigaaga waa kan saxda anigu aan taageersanaya ama codka TV-ga Universal, midna ma ahan. Waa ra'yi adiga ku gaar ah. Inaad adoo Nairobi joogo waktigaagana siisid, 100% baan kaaga mahad celinaya. Line kaloo ku xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaa?
Waa mahadsan tahay walaal Cabdixafiid. Magacaygu waa Cabdiqaadir Dubad, Nairobi, Kenya joogo.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, saaxib.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waan dhegeystay khudbadii ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale press releasekii IMF ay soo saartay oo ku aadan arrintan deyn cafinta. Xaqiiqatan waa wax aada loogu farxaa, qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastoo caalamka uu ka joogana uu ku farxo. Waxaana runtii aada ugu raacsanahay, aadna ugu faraxsanahay statementigii ra-iisul wasaaraha oo ahayd waa achievementigii ugu horreysay ee Soomaaliya ay gaarto, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay kaga sugan yihiin, runtii Soomaaliya ay gaarto 30kii sano ee ugu dambeeyey. Marka waana wax aada iyo aad loo soo dhaweeyey. Runtii waxaan dhegeysanayay ama aan maqlayay shacabka Soomaaliyeed oo runtii siyaabo kala duwan kaga hadlaayo ama weerar badan oo ka jiro. Deyn cafintan waxay dalka Soomaaliyeed fursad u siinaysaa in international financial institutionska uu maaragtay la dhaqmo, xiriir la sameeyo, maaragtay waxyaalo badanna loo furayo dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo runtii aan isleeyahay waxaa meesha ka baxayo statementigii ahayd Soomaaliya ma lahan well functioning financial institutions oo maaragtay ka shaqeynaya ma lahan. Marka runtii arrinkan waxaa creditkeeda leh dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda maanta jirto, madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirada maaragtay dee wasiirka maaliyadda iyo dhammaan xukuumadda. Sidoo kale xukuumaddii hore ee hore usoo shaqeysay ama dowladihii horena door weyn ay kuleeyihiin ayaan isleeyahay. Marka muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay maanta meel fiican ayaa waddanka marayaa. Dowladda iyo xukuumadda maanta jirta in shaqada wanaagsan ee ay wadaan in lala shaqeeyo, la garab istaago, nooc walbana lagu garab istaago.
Hagaag, Cabdiqaadir, cabaar baa hadlaysay, waqti badan baan ku siiyey. Waa kaaga mahad celinaya inaad xilligaa Nairobi naga soo garaacday. Thank you, ra'yigaagii fikirkaaga waa ku mahadsan tahay. Cabdiqaadir buu ahaa, Nairobi jooga. Adigu magacaa, xaggeesa caawa dunida ka joogtaa? Line kaloo ku xiga ayaa noo sheegi doona arrintaas. Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow, magacaa?
Waxaa la yidhahaa Cadnaan, waxaan ka soo wacay magaalada Manchester.
Cadnaan, xaggee joogtaa? Kor yara hadal fadlan.
Manchester, Manchester.
Manchester baad joogtaa. Soo dhowow, maxaa jecesha, Cadnaan, inaad tirahdid?
Horta waa wax fiican stepka ay sameeyeen dowladdu, laakiinse shacabka Soomaaliyeed aada waxay ugu weerarsan yihiin dowladaha shisheeye oo barnaamijkan deyn cafiska millions ku bixinaya, danahay naga leeyihiin ayagu. Sida hadda dowladda Norway oo kale, waxaa la yidhahdaa dowladda Norway oo kale in boloogyo oo shidaal iyo waxyaalo noocaasa, marka tuhun noocaasa shacabku qabaan, dowladduna raali kama aha inay nala wadaagto mafahanta.
Marka waxaa leedahay dowladda laga rabaa inay caddayso shuruudaha waxaan ku xiran, waa sad hadalka u dhigtay.
Ha, koos waxa weye Soomaaliya intaas soo jirtay dowlado badan baa soo maray, dowlado oo awal aan lacaga millions ku bixin jirin ba hadda wuxuu ku bixinayaa millions. Marka dalaha waxa soo dhaweeyey iyo waxay naga leeyihiin ujeedka lacagtaana Soomaaliya ugu bixinayaan inuu shacabka Soomaaliya ogaado waa wax aada u muhiima, mafahanta say ila tahay.
Waa hagaagkaas.
Intaasaan kaga qayb qaadan lahaa, mafahanta.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Cadnaan oo jooga Manchester. Aad baan kugu mahad celinayaa ra'yigaaga iyo fikirkaaga. Dowladda Soomaaliya ayay u taallaa bulshada Soomaaliyeed inay la hadasho, su-aalaha ay qabaan ee maskaxdooda ka guuxayana ay u jawaabto. Hadday jawaabi waayaan, dadku inay rumeeyaan waxyaalaha la isla dhex marayo, sax iyo khalad waxay doonaan bahaadaana xaq bay u leeyihiin. Maxaa yeelay idinka ayaa bixin waayey informationka saxda.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu su-aalo idin weydiino, idinla xisaabtano, isla mar ahaantaana bulshada Soomaaliyeed waxa ka dhex guuxaya aan dhegihiina ku shubno si aad jawaab uga soo celisaan, isla mar ahaantaana ay u dhasho bulsho wacyigelin buuxda qabta oo dadkeeda iyo dalkeeda iyo danaheeda ilaashata. Madaxda berrina way imaanayaan, saa dambena way tegayaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa iskale mustaqbalka dambe haddii uu Alla yidhaahdo. Layn kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum walaal, waa ku maqlaa.
Calaykum asalaam ustaad, soo dhawow, magacaa?
Waa dhawahay, Axmed Abukar, Sweden.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Caawre Sweden xidigaha maraysaan, guryihi baa layn ku xiraa malaynaya.
Ma heerkiinoo kale weli maanaan gaarin.
Say doontaba ahaatee, waa maxay ra'yigaagu, saaxiib?
Runtii aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa in sida qorshaha iyo World Bankiga aan ka aragnay ma ahan barnaamijku in deyn la cafiyey, laakiin wadadii deyn cafinta ayay Soomaaliya lugta saartay ayuu qoraalku sheegayaa. Marka qoraalka ra-iisul wasaaraha iyo midka oo World Bankiga waxaad umalaysaa inay iskhilaafayeen markaan labadaba fiiriyey.
Xaggee bay iska khilaafsan yihiin?
Yani waxay iska khilaafayeen midka World Bankiga waxaa ka muuqday in Soomaaliya ay marxaladii deynta looga cafi lahay ay lugta saartay. Midka ra-iisul wasaarahana in qaab deynta la cafiyey ayuu u ekaa hadalkiisa adiguba sii daysa. Marka ma islahan labada barnaamijyo waa inay caddeeyaan midka World Bankiga saxa mase midka ra-iisul wasaaraha kee raacnaana, mase sida xatee aan aragnoo kale heshiiska inuu soo socdo oo kale oo wasiirka caynta oo kale uu soo qorayo 15-kii iyo processka inuu socday wax ka shaqaynayay in processkan soo socday, haddana ayagaad moodaa inay sidii dowladda laga rabay ay noogu bidhaamiyeen dadkii hore oo ilaa 15-kii wax ka ogaayay iyo World Bankiga ayaa israacsan. Warka ra-iisul wasaaraha iyo dhinacaas xukuumadda markaad fiiridana war wuxuu u egyahay wixii oo dhamaa la cafiyey.
Waa hagaag, waa kuu mahad celinayaa. Hadalka ra-iisul wasaaraha laba jeer baan dhegeystay, warbixintaas press releasekana oo si fiican baan u akhriyey, laakiin waxa igaga baxay anigu ra'yi kama lihi. Ra'yiga waxaa iskale daawadaha TV-ga Universal, waana soo dhaweynaynaa. Hallow, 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 soo dhawow adiga. Waxaan jeclahay shaksigaas inuu TV-ga iska baktiyo si aanu isku maqalno. Waa hagaag, layn kaloo ku xigaan u gudbaynaa inta uu ka hagaagaya khadkaasu. Waktiga ayaa ciriiriya, saas awgeed waxaan jecelnahay insha Allah inaanu maaragtay fursadda dad kala siino. Fadlan TV-yada naga dhegeysanaysaan iska baktiya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, soo dhawow.
Walaal, magacaygu waa Cabdixakiim oo jooga waddanka Kenya, gaar ahaan.
Ka xumaa inuu kaa baktiyey, kusoo celi, fursad baanu ku siinaynaa, laakiin layn kaloo ku xiga aan kaa horumariya. Halo.
Halo.
Ahlan wasahlan muwaadin.
Cabdixafiid, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal, magacaa?
Cabdiqaadir Nuur oo jooga magaalada Columbus, Ohio, Maraykanka.
Haya Cabdiqaadir, soo dhawow.
Aad iyo aad barnaamijyada aad ugu tixanahay.
Thank you.
Macnaha u dhegeysto ku daawadana waan ahay, maasha Allah.
Thank you.
Barnaamijkan deyn cafinta horta aad bayaan usoo dhaweynayaa, waa guul usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dowladda sharafta lena waa taageersanahay, waana ku macnaha boorinayaa in hore loo socdo, inkastoo jahawareer badan iyo wareer badan uu iska jiro oo aniga naftirkeyga aan macnaha kamid ahay dadka wareersan qaabkan deyntan macnaha oo nagula yeeshay iyo halkii kow macnaha laga soo galay la cafiye unbaa aan maqalnay oo meediyaha meel kasta qabsatay. Laakiin si nagula yeeshay iyo qaabka nagula yeeshay iyo goorta nagula yeeshay iyo wixii nagu leh si gooniya uma caddo oo meel aan ka tixraacna waa waayey. Hase yeeshee macnaha waana gala geerka waan qaadanay, laakiin still caqabado badan oo bulshada ku wareersan tahay ayaa jirto, sidii macnaha barnaamijkan oo deyn cafinta ah ay macnaha hore looga ambaqaadi lahay ama macnaha waxyaabaha oo soo socdo, haddii deyn kale la qaadanayo iyo ma bangiya macnaha nagu lahay, ma dowladaha nagu lahay oo nagala cafiyey, ma insurance ba macnaha ilaa hadda ma noo kala cadda wixii macnaha. Taasna waan jeclaan lahayn in bal barnaamijyadiina insha Allah aan ka daawan haddii Ilaah yidhahdo, siiba khaasatan adiga insha Allah.
Waa Cabdiqaadir Nuur oo Columbus ahaa ee jooga oo ra'yigiisa saliimkaa dhiibanaya. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay qayb qaadashadaada iyo ra'yigaagaba. Horey baan u sheegnay, dowladda Soomaaliya ayay u taallaa, wasiirka maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Beyle, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay ummadda u sheegaan Waxa mugdiga uu kaga jiro ayaga shaqadii loo idmaday weeye. Annagu waxaanu awoodnaay oo keliya ayaga iyo bulshada inaanu kulansiino haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Layn kaloo ku xiga haddaanu gudubno. Halo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow, magaca, xaggeesa joogtaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Oslan kaasoo wacahayaa, Maxamed Axmed Kaahiya la yidhaha.
Mudana Kaahiya, oo kusoo dhaweynaya adoo Oslo jooga.
Aad baa u mahadsan tahay. Horta Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Idaacadaha Soomaaliya, dal burburay weeye dalkanagu, in dadka la wacyigeliyo wixii jirona dadka maxay ahayd ee doodo fiican loo furo, aad baan kaga mahad celinayaa. Haddii aan u gudbo doodan hadda socotay, arrinta deyn cafinta, ra-iisul wasaaraha waa dhegeystay xalay khudbadiisii. Bayle maalin dhaweydoo sharaxayana waa dhegeystay. Arrinta marka xoogaha shakiga dadka ku beeraysa waxaa weeye, dadkanaguna dal burburay weeye, deyntii waa nalaga cafinayaa iyo waa nalaga cafiyey. Waddanka Norway wuxuu soo saaray qoraal waa dhaweyta oo lacagta farada badan uu ku deeqay. Waxa ay sharaxeen deynta Soomaaliya lagu leeyahay iyo ribada fuushay. Kadib dowladda Norway waxaa qoraalka ku jiray in ay lacag fara badan oo malaayiin ah ay ku deeqday, lacagtaasna ay rabaan si dhaqsaa in dib loogu soo celiyo. Sharaxaad bay deynta ka bixiyeen. Macnaheedu waxaa weeye lacagtii Bangiga Adduunka ku lahaa Soomaaliya Norway baa gadatay oo la wareegtay. Waxay noqonaysaa marka deyn cusub oo Norway ay dib Soomaaliya kaga sugayso. Lacagta African Bank uu ku leeyahayna waxay qoraalkaa ku jiray in dowladda Ingiriisku ay lacagtaa bixisay oo iyaduna ay gadatay. Marka FMka IMF-ka hay-adda la yidhaahda ay soo hartay, taasna loo raadinhayo in dad kaleeto oo mas-uuliyaddeeda qaado ama gata la helo. Macnaheedu marka markii laisku soo duubo ay khulaaseeyeen, waxay kusoo noqonaysay in lacagahaas horeyna loogu lahaa ee caqabadaas sida dowladdu ay sheegayso naga xirayay fursadaha jiray iyo maalgashiga iyo inshuransiga iyo waxyaalihii jira oo dhan wadamadaas ay la wareegeen oo gateen. Arrinta marka xoogaa shakiga keenaysa aana dowladduna si toos u caddaynayn ba waxay tahay qoraalka Norwijkuna uu caddaynayay inayna sidaa dadka ugu sharaxin. Macnaheedu marka markaad sugayso waxay u muuqday qoraalkan daymihii horey Soomaaliya lagu lahaa in dalal cusub ay la wareegaan oo gataan, ayna noqoto dayn weli taagan oo Soomaaliya lagu leeyahay. Halkaa marka Soomaaliya fursad baa u furan, maadaama waddan burbursan aan nahay, in hadda sidii ra-iisul wasaaruhu uu sheegahayay nala aamini karo, nala maal gashan karo. Laakiin dayntii hore iyo haddiiba dayn cusub la qaatay, inkastoo Bayle uu caddeeyey hadda wiig ka hore yiri dayn dambe annagu intaan meesha fadhina ma qaadan doono. Dayntii hore wadamadan hadda Norway waxay qoraalkeeda ku jiray sida ugu dhaqsaha badan baan rabnaa inay lacagtaa noogu soo noqoto. Soomaaliya oo waddan burbursan, dhaqaalana male, say kusoo noqonaysaa bay ahaayeen su-aalihii committee-ga ahaa dadka ay ka bixinayeen, xataa qoraalka dowladda ay soo gelisay. Marka waa run, dowladda waxaa la rabaa inay caddayso oo dadka ay u caddayso. Arrintanna ma ahan arrin muxaafid iyo mucaarad leh, waa national issue waaye. Qof kasta oo Soomaaliya waa arrin la rabo inuu taageero, ka qayb qaato sidii dalkanagu uu dib ugu soo noqon lahaa, aana fursad shacabkanagu u heli lahaa. Marka in dawladdu ay caddaysaa la rabaa. Ra-iisul wasaaraha waa dhegeysanayay.
Waa hagaag, Axmed Kaahin, wakti badan baad hadashay cami, waa kuu mahad celinayaa ra'yigaaga saliimkaa soo dhiibatay, waa ku mahadsan tahay, thank you. Axmed buu ahaa oo Norway jooga, gaar ahaan magaala madaxda Oslo. Adigu xaggee joogtaa? Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaa kor yar hadal.
Cabdixaafida, waa Cali Taako, Iswiidhan ka soo hadlaya.
Aya Cali, soo dhawow walaal, waa maxay ra'yigaagu?
Aniga ra'yigayga waxayba tahay, horta ma xuma in deen la cafiyo, laakiin Norway iyo UK iyo hadduu Rabbi kurea Bangiga Africa lacaga ay nagu lahaayeen oo dad kale ay bixiyeen oo lacagtii Bangiga Adduunka nagu lahaa neel ka tirtiraayo waaye. Waana ayada laftigeedana waa deen ku gud, laakiin environmentiga ugu fiican oo dhaqaalo wadankiisa marka lagu abuurayo oo dhaqaalo abuura waa inay horta marka hore ayaga waxa ay leeyihin sida kalluunkii kheyraadkeena, waa in horta ayagii meel laloo saaro, waana inay dhaqaalo fiican nooga soo xarorto. Marka ma aaminsani in deenel ka cafiyo. Haddana haddii 8 sano ka hor oo budgetkan soo socday in la meel mariyo deyntan in meel la saaro, haddana waxaa sii dhiman 3 sano oo ah in la ogaado in dowladdan ama dowladda ka imaan doonto inaysan wax musuq maasuqa lahayn. Ujeedka dhanoo loo ordayana waxay tahay horta in la sameeyo lacag shilin Soomaali ah, laakiin lacagtii shilin Soomaaliga la sameynaya haddana waxaa kasii horeeya sii hortaaga in Bangiga Adduunka oo ku yaalo dahab, ayadana waa mid kaloo usii baahan in wejigan wejiga ku xig wixii la qaba lahay, qaabkii wax loo qaba lahay. Laakiin in wax la cafiyo iyo in wax laisku yeesho ana wax dhibaataa ma arko intaan la gaaray dowladda hadda joogta ay sameeyday iyo dowladihii ka horreeyeen.
Waa u mahad celaa.
Cali oo Sweden jooga oo ra'yigiisa saliimkaa dhiibanayay buu ahaa. Waadna maqlayseen sida uu u hadlay. Xaq buu ra'yigiisa u leeyahay, adiguna xaq baad kaaga u leedahay. Ra'yiga qofka kale oo ku xiga ayaanu soo gudbinaynaa. Barnaamijkan wuxuu daaran yahay khudbadii xalayto ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka jeeshay caasimadda Soomaaliya, uu kaga hadlayey arrinta deen cafinta. Khad ku xiga, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, walaal.
Oo hooyadii idinla hadlayso.
Ya.
Waa dhownahay walaalow, faraxaan qaadna annaga oo deyntaas lagu gudaayo. Ilaahay hadduu yidhaahdo labadaa nin laba loo bogay waaye. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa in cimri dheer, caafimaad Ilaahay siiyo.
Waa hagaag. Marka ra'yigaagu waxau ku saabsan yahay inaad la dhacsan tahay arrinta adigu?
Aad iyo aadaan ula dhacsanahay, wallaahi bilaah.
Waa mahadsan tahay.
Ilaahay Khayrkiis khayr Allaha siiyo.
Waa mahadsan tahay walaal, thank you. Hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo ra'yigeeda dhiibanaysay ahayd. Adigu waa maxay ra'yigaagu, muwaadin? Arrintaanu saameyn bay kugu leedahay meel kastoo aad dalkeenna ama dabadda ka joogtid, haddii marba aad tahay shaksi Soomaaliyeed. Layn kaloo ku xiga ayaa noo sheegi doona ra'yigiisa. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, soo dhowow, magaca?
Walaal, magacay waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdinuur Sheekh Xasan.
Axmed, soo dhowow, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa wadanka Angola.
Angola, Central Africa.
Nacam wallahi.
Waa ku soo dhaweynaya. Xilli dambe idiin tahay. Weligay intaan halkan joogay cid Angola naga soo wacda maanan arkinin. Si diirama kuu soo dhaweynaya.
Maasha Allah walaal, waa mahadsan tahay. Niyow, waa arkayay khudbadda ra-iisul wasaaraha, waxaa ka horreeyey warbixintii wasiir Bayle. Marka niyo waxaasoo dhan waa wax lagu farxa, waa wax wanaagsan. Marka anigu warkayga masii badinayo, waxaan ku talin lahaa horta marka hore dowladii hore, dowladihii hore ka horreysay, dowladdan ka horreysay, maasha Allah meel wanaagsan ay soo gaarsiiyeen. Haddana maasha Allah dadka hadda waxa sameyn haayo waa dowladdii ayaga bedelay bedeleen. Marka Ilaahay subxaana watacala waxaan ka rajaynaynaa kuwan kuwa ka dambeeyana wax wanaagsan ay sameeyaan. Laakiin waxaan ku talin lahaa dowladihii hore ee soo maray, khaasatan labada madaxweyne iyo raggii la shaqeynayay, inay tanna ku raacaan, ay u duceeyaan si markaa waddankeena uu isku raaco oo horumar u gaaraan. Intaan baan ku talin lahaa.
Hagaag, Axmed oo jooga Central Africa ama bartamaha Africa, Angola, waa kuu mahad celinaya. Hadal yar iyo hawl badan in yar baad qac ka siisay. Thank you, waa kuu mahad celinaya walaal. Marka kale layn kaloo ku xiga ayaan jeclaan u gudbo annagoo gabagabadii barnaamijka sii marayna. Soo dhawaada, halo.
Asalaamu calaykum Cabdixafiid, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam walaalo, kor yara hadal fadlan adoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan weeye. Waxaan rabay inaan fikirkayga ka dhigto arrintan deyn cafinta.
Cabdiraxmaan, xaggee joogtaa?
Magaalada London baan joogaa walaal.
Waa ku soo dhaweyna Cabdiraxmaan, go ahead.
Walaal, waxaan rabay inaan ka hadlo arrintan deyn cafinta. Marka koowaad arrintan waxa bilowgii hore laga hadlo oo ah sidii ay ku bilaabantay, because deyntan oo kale waxaa la yidhahdaa sovereign debt oo ah deynta waddan lagu
Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaan.
Ma maqlaysaa?
Walaalo, kor yara hadal wax yar, xoogaa codkaaga igu hooseeya, inaan ku maqlaan waan rabaa.
Okay, hadda ka waran?
Aad buu fiican yahay iminka, wado wado.
Okay, ha, sovereign debt aa la dhahaa deyntan oo kale. Waa deyn waddan lagu leeyahay, ma aha deynta shaksi qof lagu leeyahay amba uu bangi ku leeyahay deyn kale oo kale. Marka deyntan oo kale su-aasha koowaad la iska bilaabo waxay ahayd: deyntan yaa qaatay? Maxay tahay? Deyn noocee ah weeyaan? Maxaana loo isticmaalay? Badanka dowladaha noocan oo kale ah markay qaataan, badankeeda waxaan maqalnay inay yidhaahdeen waxaa loo qaatay xilligii dagaalada. Xilligii dagaalada deymaha la qaato oo kale waa deymo ay dictator
Xilligii dagaalada ma waxaa ujeedaa 7-7 iyo waxa?
May, xilligii 89-kii, 90-gii, dagaalkii sokeeye ayay u badan tahay inuu qaatay dowladdii ugu dambeysay. Marka deymaha noocaas oo kale la qaato waa deymo aan xitaa deyn ahaan u xidhmayn oo loo adeegsaday la dagaalanka shacab iyo corruption iyo wax lamid ah. Marka in laga bilaabo way deyntan horta mana lagu leeyahayba, recordiskii aaway, contractyadiina lagu lahaa aaway? Midda kale, force majeure wax la yidhaha baa jira. Deymuhu haddii wakti ay dhaafaan.
Maxaa jira? Ma maqal ereygaas qalaad, wuxuu ka ma fahmin.
Laba shay baa jira. Shayga koowaad waxa weeyaan, waddan hadduu matalan coronaviruskan hadda dhacay oo kale, contractyo badan buu eber ka dhigayaa because waa natural disaster, waa wax adduunka oo dhan haleeyey. Marka waddanku hadduu dagaal sokeeyo galo, Laguma yeelan, waxay noqonaysaa inaan lagu yeelanahayn dhammaan wixii waxyaabo badan ay kamid tahay deymahan oo kale.
Laakiin Cabdiraxmaan, hadalkaaga sibuusan iskugu kay waafaqsanayn. Waxaan rabaa inaan fursad kale ku siiyo. Mar waxaa leedahay dagaalka dowladdii hore militariga ahayd baa qaadatay, dowlad legitimate adduunka aqoonsan yahay bay ahayd, iyadaa qaadatay, magaceedaa lagu qaatay xilligii dagaalada sokeeye ay bilaabanayeen, waa gartay. Haddana waxaa leedahay wadankii dagaal sokeeya ka dhacay oo deyntiina laguma lahan. Marka haddii dowlad fadhiday oo joogtay oo la ictiraafsan yahay ay qaadatay, sharcigay ku qaadatay weli wuu taagan yahay ma?
Ha, sharciga ku qaatay uu taagan yahay, laakiin odious debt aa la dhahaa. Adduunku wuxuu isku raacay inaan dowlad haddii uu dictator uu qaato xoolo aanu shacabkiisa waxba ugu tarahayn inaan deyntaas aan la sheegan karin hadhow oo kale. Maanta lacagta la siiyo madaxweyneyaasha qaar, Sisi oo kale amba Qadaafi, lacag lagu siiyo lagu habeynayo, uu ku laynayo shacabkiisa, deyntaas oo kale hadhow ma sheegan karaan dadkii hubeynayay dadka dictatorka ah.
Marka waxaad aaminsan tahay Soomaaliyan deyn ba lagu lahayn, hadalkaagu saas ah?
Halkaas ahayd in laga bilaabo oo ah dadkan deyn ba nalagu leeyahay. Number one, dictator baa qaatay. Number two, natural disaster baa dhacay iyo dagaal sokeeye. Number three, waxaa jira suquud bitaqaadum. Deynta 5 sano, 10 sano haddii lagu leeyahay way dhacdaa. Deymaha privateka oo kale 5 sano wax ka badan ma sheegan karti haddaan sheegan.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo London ka soo hadlaya, oo asagoo arrintoo dhan ba calaamad su-aal saaray oo yidhi bal horta marka hore in lagu leeyahay in la xaqiijiyaa loo baahan yahay. Ra'yigiisa xor buu u yahay, xaq buuna u leeyahay. Waxaanu ku faraxsanahay inuu TV-ga Universal uu soo mariyey ra'yigiisa oo nagala qayb qaatay saliimka. Thank you, Cabdiraxmaan from London. Line kaloo ku xiga, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow, magaca, xageesa joogtaa?
Walaal, Jaamac Maxamed Isaaq oo kala soo hadlaya Canada.
Jaamac, waa ku soo dhaweynaya.
Sidoo kale in haddaan raygay ka dhibto, horta waa tallaabo aada u qurux badan oo ay qaaday dowladda tani hadda ay jirto. Lama oran karo mar saaxiibkay baan hadda maqlay oo dhahayay baa nalagu leeyahay mise nalaguma laha. Shakigelinta meesha kuma jirto. Dowlad dhisan bay ahayd, military ha ahaato ama rayid ha ahaato. Dowlad baa ka horreysay intaanan militariga ahayn, dowlad baa ka horreysay. Waddanka iskuulaad baa laga dhisay, waxyaabaha loo soo qabtay. Say deynta inagu gashay lama dhahayo. Caalamka waddan aan deen lagu lahayn ma leh. Wadamada hore mare hadda jira iyo wadamadii boqolaalo sano ee xurriyad soo ahaa waa lagu leeyahay. Deyntana lagu lahaa way jirtay. Marka annagu hadda waxaanu leenahay, haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed ama waxa aniga ila midka oo igala fikrida, waa in ay u hambaliyeeyaan, ay dhahaan dowladdan iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo wasaaradaha kale oo ku shuqul leh ama dadka gacanta ka geystay, dad in loo hambaliyeeyo amase loo ogaa ay mudan waaye iyo xukuumadda tani hadda ay jirto.
Jaamac, waa kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada adigoo Kanada jooga. Thank you. Kaasi waxa uu ahaa Jaamac oo ra'yigiisa dhiibanayay kuna khilaaftan ra'yigii ka horreeyey uu soo gudbiyey mudane Cabdiraxmaan oo jooga magaalada London. Labadoodaba aad baan ugu mahad celinaya. Line kaloo ku xiga, hello, hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow, magacaa?
Walaalo, waa dhawahay, magacayga waa Yuusuf.
Yuusuf, waa ku soo dhaweynaa mudan.
Wacalaykum salaam.
Horey gudagal.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Waxaan joogaa, walaalo, Nairobi.
Yuusuf, fadlan teleefonka igala soco, TV-ga iska daa.
Waayo walaalo, waxaan joogaa Nairobi. Waxaan joogaa xarada qaxootiga Kakuma. Xarada qaxootiga Kakumaan joogaa, walaalo.
Waa ku gartay, Yuusuf baa lagu dhahaa, Kakumaa joogtaa. Soo dhowow, maxaa jecesha inaa barnaamijka uga qayb qaadatay, Yuusuf?
Waan dhowahay walaalo. Waxaan maaragtay Ilaahay ka baryayaa dowladdeena inay horta israacdo marka ugu horeyso.
Aamiin.
Marka xigo marka
Yuusuf, waa ku maqlaa walaal, waa ku maqlaa, wado.
Marka xigo walaalo, waxaan maaragtay Ilaahay ka baryayaa arrintaasi in guul baan gaarnay, guushaasi Ilaahay uu noo hergeliyo, ayna noqoto midii barwaaqo noo horseedo insha Allahu tabaaraka. Dowladda nabad iyo nololna waxaan leeyahay guusheedii waa guul la gaaray oo ummadda Soomaaliyeed gaareen. Haddana madaxweyneyaalkii hore ee hore usoo maray dadaalkay soo qabteen, mucaarad iyo muxaafadna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in gacmaha la isqabsado, wanaag iyo sharaf iyo karaamadna ku dhammaato.
Deyntana lagu leeyahayna Ilaahay uu wixii dhimanna Ilaahay uu naga dhamaystiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Yuusuf, intaada ka bixinin, xero qaxooti baa ku jirtaa. Shaksiyan xaaladaadu waa sidee? Idinku see tihiin, adiga qoyskaagu?
Annaga alxamdulilah, waxaan hoos joognaa dowladdan Kenya, waana nabad qabnaa, maasha Allahu tabaaraka. Dee qaxootigaan nahay, wadankii iyo noloshii iyo maaragtay waddankeena baahidiisii way iska jirtaa, balse wax dhib ah oo aan qabno male. Waddankan joognana waa waddan maaragtay caalami ah, wax dhibaalahna kuma qabno, xaradeennana waan ku nabad qabnaa, aaba macaane.
Waa hagaag. Yuusuf ayuu ahaa, muwaadin Soomaaliyeed oo jooga xero ku taala waddankaas. Waxaan kuu rajeynaya insha Allahu tacaala waddankaagii oo nabad ah, hooyo, inaad kusoo noqoto, aadan qaxooti noqonin adigii inta kale oo anigu baan ka mid ahay. Guuleyso, waa kuu mahad celinaya. Yuusuf buu ahaa. Waxaan jeclahay markaan insha Allahu tacaala intaana barnaamij ka bixinin in aan idiin soo gudbiyo Global Net xayeysiinteeda, oo ah macadka ugu weyn ee IT-ga ku takhasusay ee uu hogaamiyey Macalin Cabdalle, isla mar ahaantaana ardayda ugu faraha badan ee Soomaaliyeed ka soo saaray macadkiisa, kana shaqeeyaan shaqooyinka ugu waaweyn ama xafiisyada dowladda Ingiriiska ugu waaweyn. Waa macalin Soomaaliyeed, waa arday Soomaaliyeed oo labadooduba maaragtay ku dadaalaya in ay maaragtay gaaraan hiigsigaas inay gaaraan. Macalinku wuxuu jecel yahay inuu aqoontiisa gudbiyo. Markuu arka arday oo asagu soo gacan qabtay oo waxbartay oo dadaalo meel ka soo baxayna, macalinka farxaddiisa ugu weyn waa intaas. Bal markaan aanu daawano intaas, dibna aan isugu soo yaro noqono haddii aan la yidhaahdo. Daawasho wacan.
When I met the Macallin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Macallin and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab ula noqonaysa markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofaa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.
Waa hagaag, daawadayaal, intaa waxaanu caawa kusoo afmeeraynaa barnaamijkii arrimaha bulshada oo aanu ku eegeynay ra'yiga dadweynaha ee ku wajahan deyn cafinta laga cafiyey Soomaaliya, deynta laga cafiyey Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu xalayto mar meel uu ka khudbeynayey uu kusoo bandhigay, iyo saameynta ay leedahay iyo sidaad idinku u aragtaan. Ra'yigiinii oo dhan marka la aruuriyo ayaa waxa uu noqday intiinii qaarla waa taageersanahay iyo qaarla waa taageersanahay, laakiin waxaanu qabnaa su-aalo ayaa jira loo baahan yahay inay dowladdu naga qanciso. Fariintaa waxay u taallaa dowladda Soomaaliya. Annagu xilkeennii inaan gudanay baan aaminsanahay, ahaa inaan idinka idiin soo bandhigno, codkiinana ayaga gaarsiino. Farsamada caawa halkan waxaa fadhiya Ustaad Maxamed Biibaaye, aada iyo aad uu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa fadhiya injineerkeena Cabdixakiim Fiqi oo isaguna si hagar la-aan iga shaqeeyey. Idinka oo daawanayay ayaan aada iyo aad idinku mahad celinaynaa, intiina soo garaacday, intiina soo garaaci weyday iyo asxaabta Facebooka ilaa iyo haatan ka faalloonaysa arrintan, waa idiin mahad celinaynaa. Si kastoo ereyadiina iyo muuqaal oraahdiinu ay u kala duwan tahayba, waa mahadsantihiin. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayey. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, guuliyo gobonimo.